Socda ha ka harin, dibna ha ii soo fiirinin. Inshareerka deji, waa howlgaleynaaye. Gaarigaas bajaaj ku horjar, haddaa dhaqdhaqaaq samaysna adaa u
Ciidamada ammaanka gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay laba eedeysane oo lagu eedeeyay dilkii daraad magaalada Muqdisho loogu geystay Allaha u naxariistee Taliya Barqadle oo ahaa taliya xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, laguna dhaawacay agaasimihii hore ee TV-ga Wanaag Mudane Daahir Cabdulaahi. Mid ka mid ah eedeysanayaasha loo haysto kiiskan ayaa lagu magacaabaa Xabse Maxamuud oo hore uga tirsanayd TV-ga Wanaag. Eedeysanaha kale oo lagu magacaabo Amal Nuux ayaa ahayd sargaalad sare oo ka tirsanayd ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Gal gal gal.
Okay, shaqo fiican aa qabateen, good job. Waa kuma shaqada aa qabateen. Waa quracanaysa insha Allah. Quraacad aan fasaxa. Wax yar waa wada hadlaynaa, inaan wada hadalnaan rabaa wax yar. Hanad, xagee aade?
Meelo macallin waa joogaa.
Marka niman sanadkii lasoo dhaafay, sidaa ogtihiin, horyaalka annagaa ku guulaysanay. Guushaasna iskama imaan, juhdi iyo dadaal dheer iyo isku duubnin oo aan samaynay darteed ayaan ugu guulaysanay.
Macalimuhu, hal mar kaa dhex gal adoo raalli ah. Anaga meeshaan juhdi iyo dadaal aan ku imaanay sanadka hore, liigana saasaa ku qaadnay, laakiin anaga meeshaan wax xuquuqa ama wax salary ah aan ku haysano ma lahan.
Waan ogahay xuquuqaa maqan, mushaaradaa naga maqan. Idinka keligiin idinkama maqnay, aniga laftirkeega wuu iga maqan yahay mushaarkaas. Marka dadaal dheer ayaan samayn doonaa insha Allah. Mushaarka idinka maqan iyo keygaba, geed dheer iyo geed gaabanbo waa u fuulaa haddii Alla idmo. Laakiin yaal niyad jabin, niyad jabkaa la iska ilaaliyo. Ciyaartooy aad tahay, mar kasto levelka aad taagan tahay level ka sareeyo inaad samaysidaa loo baahan, dadaalka inaad sii badisid, saasaan sameynana.
Na xagee usii fadhiisana? Ma adeega doontid?
Hooyo, xiisaa leeyahay, 45 daqiiqo kadib aan kasoo baxayaa. Hadda hadaa 5 daqiiqo isii dhaaftay, markaa xiisada ka baxa adeega doonaa.
Uma ogid aabbaha xilligaa inuu soo socdo, qadana u baahan yahay?
Ha hooyo, waa ogahay.
Dhaqsa hadda isboobsii.
مرحبا حفصة، أهلا بك في جلستنا. لقد ناقشنا التغطية الإعلامية من منطقة حرب أو من منطقة صراع.
Hawra.
سنأخذ أمثلة على كيفية قيام
Warniyo, waxaa ku weydiinaya mataqaanaa?
في مثل هذه عندما تقوم بالبحث
War game war gameka niyo eber waa koodhe.
لصالح أي نبدأ به، ولكن يجب على أن يشك في كل
Teeda kaleeto war quruxdaada iyo waxaas dhan ayadaa Allah, ma fahantaada?
Farxaan.
دليل على تلك المعلومة.
Sug saaxiib, baa kugu soo celinaya.
Maxaa buuqan iyo qaylada ay ugu dul weydiiso? Ma arkaysin cashar ku jiro? Ta kale, maxaa raadinaysa oo kaa maqan?
Warana cashirkaagii waxaa wax igama galan hore iga dhamaa wax makaara sikri ma jaajar macnaha. Maxaa kaa khaldan adi?
Tartiib uma hadli kartid miya? Maxaa la qaylinaysaa? Si reer magaalnimo leh u dhaqan. Jaajarkaagan qolkaaga kuu geeyay, baxay dhaaf. Qaylo igala dul tag.
Warniyo qoftaa iga ceshto musline.
Meeshaas.
Ilaa iyo meeshaan uu imtixaanka imaan karaa, macalinka meel kale maba ku keeni karo.
Wax kasta uu keenaa dhahaysa macalinka maasha kaansta wala kaashigiisa ku ogaatay.
Way saaxiib, saas maahan inaan u qaadano. Imtixaanka inuu ku imaado waa laga yaabaa, waan iska diyaarinaynaa marka.
Alla wallaahi 20 daqiiqo bas imtixaanka ka haray. Imtixaanka 20 daqiiqo bas ka dhiman. Adna mobile isku mashquulay, mobilkan kaa carara, wax iska diyaaris.
Fiiri, ani wixii iga mar horaa soo diyaarsan, ma fahanti? Xalay toolaa soo diyaarinaa, hadda idinka camal xiliyadan wax diyaarinaya male noolaalay. Ee taleefankeyga si aad u mahadsan.
Adaa xal wax soo diyaariyey. Qofaa ku aqoonin taas uga sheekee. Waagi wuxuu kugu baryay inaa wareegtid inaad teleefon isticmaashid. Camal aan intaas lahayn ma
Diyaar macaan badan haddaad diyaarinaa.
Saxaab fudud maalin walba Facebook soo dhigaysa ma naga deysid. Arsenal koox horyaal qaadaysa maahane.
Kaftigii waxaa kala wadaa aan aragna markuu horyaalka English Premier League dhamaado. Coachka muku soo wacay?
Wax dhintaa taaniyo maanta dhanaa lagu soo wacay teleefonkaaga wadansiin wadansiin wadansiin. Hadda anaa dhahay anaa sii maraya nabadii.
Inaad soo marnaa la qaatay kubadda cagta Soomaaliya wax wajiya ma lahan. Keliya waa bicdaalle, ha isku daalin.
Waa ogtahay bahashaan jeceyl iyo waxaa u ciyaaraa inaan jirkeena ba isku ilaalsano saaxabo. Ina kici.
Dunida xirfadaada waa ku cilbaxee, waa hubaa ani. Kulley ani meeshaan waa ka socdaaye. Adinka Allah idin fududeeyo.
Yaa? Maxaa iga dambeeyay saaxabo? Iga dabagey.
May saaxiib, abbaaya aan leenahay soo xareysay. Isbuucan dhexdiisa aan rabaa inaan Nairobi aado, halkaas aan kasii bixi rabaa.
Warniyow arrintaas inaan ma aragtay shaah ka cabno meel u fadhiisano waa kowdhe. Waxaan kale maxaa waaya horta faraha kula jirtid?
Yow mid saaxiibkii igu dhigay oo igu calaacalay oo aroos ah. Saansaanka usoo fadhiistay ilaa hadda hawshiisaan ku guda jiraa.
Goorme marka barato waxaan weligaa kubad la wadi jirta adiga?
Weligaa hal xirfad laguma koobnaado. Kubadda cagta adigoo ciyaaraya xirfad kalena waa la bartaa.
Okay saaxiib, hadda saas taa annama i bartid.
Abkan Premiere Pro aa lahaa, muuqaalada lagu edit gareeyaa. Marka hore waxaan tegaynaa file. Then waxaad dooranaysaa new, kadib project meesha ku qoran tahay kasii tagee. Meeshaan waxaa ku qoraysaa magaca muuqaalka u baahan tahay inaad soo geshid.
Saaxiib, coachka isoo wacay, nabadii aan baxnay.
Waan israacaynaa, waa libisanaa. Waa ogtahay inaan bixi rabo. Waxaan rabaa baalkaa inaan kaaga tago oo adiga aa ku baashaashid, aa wax ku baratid.
Insha Allah saaxiib, taas diyaar waa.
Waana libisnaa.
Kasoo dhaqso.
Hay gabadheedi, noo bilow.
Haya aabbo. Salaamu calaykum daawadayaasheena meel walba aad joogtaan, galab wanaagsan, kuna soo dhawaada qodobada warkeena ugu xiisaha badan maanta. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta booqday magaalada Beledweyne kadib daadad ay dad badan ku barakaceen oo kusoo rogmaday magaalada. Guddiga sboortiska oo dib u dhigay kulankii finalka ahaa ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa maanta idin haynaa.
Bravo, si fiican ayaa u akhrisay warka maanta.
Arniyo gabadhan hawaale.
Maxaa dhacay xabiibi? Gabadheedu way noqon kartaa weriyaha ugu caansan waddanka oo dhan.
Gabadhan hagaana ka tuurosaaye raashin kariskeed ha baratee ka leexo.
Xabiibi, see kaa noqotay? Gabadha iga niyad jebinin. Gabadheeda ma waxaan u dhalay oo keliya inay nin raashin u kariso?
Aab soomaha.
Hoy. Waa bixi lahay, lacagta ma ii dirtina?
Diyaar waa.
Arag sida u shaxatamo. Wanin wax isku fashid oo xataa gelin aad shaqaysid, gelin wax baratid, xataa caseeye noqo.
Aabay wuu saxan yahay. Maalin walba intaa hooyo weydiin lahayd $1 salax ku aadid. Faca wax maashaay maxmaalatid cunugyo.
Mii maqashaa? Aabii lacag uu leeyahay, ma fahantaade? Asagaana kista haayo. Maxaan u shaqeynaa? Intuu asaga nool yahay waa kaas waa raaxaysanayo. Hooy.
Waa kaa qaldan tahay. Maanta maalin lahayd ayaa ka shalaan doontaa horta. Hab sidaasoo kale ha noqon.
Haya aabo.
Hooy, sidee tahay?
Waa fiicanahay macaan, see tahay adiga?
Aad waa fiican, maasha Allah.
Alxamdulilah hooyo.
Hooy, maanta dukaanka dad ma jir miya?
Hooyo, baryahan saasuu naxuus iskaaga ahaa dukaanka.
Maama, qalin ma haysaa?
Haa maama, qalin wahaa, noocee rabtaa?
Qalinkaas nuuclaa rabaa, meeqaa kaliya?
5000 la gadaa.
Lee, aniga maan dhica 4000 lee waa qalinkee.
Kuwo kaloo 4000 la gado way jiraan, laakiin kan 5000 waa.
Xataa anaa 4000 lee wataa seela.
Sii cunug yar waaye, sii. Sii hooyo hal xabo. Ah, astaqfirullah alcadiim.
Hooy, maxaa kugu dhaca?
Hooyo, xanuuna ahaayo.
Bismillaah. Orod iska soo naso hooy. Anaa gadaa dukaanka maanta.
Ay hooyo.
Yes saaxib, inagu jirta aninka igu adkee saaxib.
Diyaar waa. Farxaan, come on. Ficil ama su'aal?
Ficil.
Okay, ficilkayga maadka waxay ii samaynaysaa xafiiska dhinkaa tagay waxaa ku leedahay gabadhaada uur ayay leedahay.
Saaxiib, maku jiri taas, baxar waaye, mawaalantaha adi.
Inaad ureyn anagaa markhaati ka heeg soconiyo.
Kabtaas iyo magasha kabtaasaa ii gelinin, innaa lilaahi. Ficil marow saaxiib, su'aal weydii.
Okay, su'aalaa kaga bedelaa. Su'aasheedu waxay noqonee Ramla iyo Safiya inaad kala doorato.
Taasoo fudud ee easy waaye.
Okay.
Fahmi ii weydiinay. Ramla iyo Safiya ma Safiya tort.
Oh my God.
Wow.
Hey, wah.
Maseer dareemaysaa saaxib. Maseer.
Ada xabiibti maskaxnaa macnaha waxayna geemin oo ujeedaaye.
Naagtaa doorata aadso. Soona fadhi naagtaas ma dooran.
Ran quruxdan naag kale ma ka dooran karo, waxaas geem waa adi la'aanta ina joogi karno ka ogtahay. Meeshaan dartaale u joogaya xabiibti. Kaa soo okay. Isdeji leebis.
Hooyo, hooyo, sandaqada noo fur hooyo. Nolol sii kala hagaaji, ana xoogaa waa caajisanahay.
Hooy, see lagu hayaa?
Hooyo, xal si fiican ma u seexanay. Naqasaa igu dhegdhegaaya. Daal badanna waa i haayaan. Lugahana waa iga bararsan yihiin.
Hooy, malaria inay taa laga yaabaaye, farmashiga maxaa daawo ugu raadsan weyse?
Hooyo, waa iska caafimaadaan insha Allah.
Ay waay. Sandaqada anaa noo aadaa maanta.
Na maxaa raadinaysaa?
Hoo, jaajar kombiyuutarkayga alla waa kana haddaa hele. Uuf hooy, waa naca korontada iska tagtegaysa yaaqee.
Oo korontada tagta darteed miyaa saas ula qaylinay?
Hooy, xiise muhiima i dhaafayso. Waxaan koronto maa yaqaan igala bedelo.
Oo korontada hal mar tagtoo soo laabanayso darteed miyaa u bedelnaa?
Hooy, halkaas mar waxay iga goynaysaa iiga daran. Waxaan waa nac qaraabka eh.
Waa shaydaanka iska naar.
Saada kabtakeyga listigaa kuu sheegaa lasoo dhigay xiriirkana.
Maxaa looya?
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa soo saartay liiska kaba dambaysta ee ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ku matali doonta sanadkan. Insha Allah Soomaaliya guul ayaan u rajayn doonaa.
War waxaa sugaya ii sheegtay xidigaana fiiriyeyso. Warniyo xidigaha waa lasoo dhiganiyo. Komatiyaasha laakiin anaa fiirinaa komatiyaasha. Warniyo midka koowaad komatigaan koowaad wuxuu soo dhahay cajiibka hadalkaan fiirinaya. Xul qaran dalka Soomaaliya guul ayaa rajeyna laakiin maaha kuwa wax keeni kara camal.
Ka war wax.
War midka labaad oo ka daranba ninkan. Xulka Soomaaliya ayaa la xulay ciyaartooy laakiin waxaa laga tagay ciyaartooyda ugu fiicnaay.
Maya horta ninkaas hadalkaas oo sheeg waxaa ka jiro. Sababtoo ah Saabir oo ah ciyaaryahanka ugu fiicnaa hadda sanadkan top scorer ahaa goolintana qaaday aa laga tegay meesha helele iyo dhabarka taabasho ka dhamaanaysa macalinkey.
Saa Soomaaliya laacib iyo laacib ma kala fiiriso yaa tahay ina hebel waa aniga ina abtiyo.
Saaxiibayaal in laga soo tago xumarka wallaahi qarankan aad u jeclahay. Dhalinyarada dhammaan matalaysa oo qaranka fursad u yeeshan oo hambalyanaya. Waxaan u rajeynayaa guul wanaagsan oo qaranka soo gaaray.
Macallimo annaga waa jecelnahay kabtanka ma fahmino yah annaga guul u rajeynaa laakiin insha Allah sanadada soo socota waxaan rajeynaya in aadna aad yeesho wax ku riixo insha Allah.
Wallahi billahi taala sax Soomaali laacib iyo yaabaa ninka ma Soomaali creation waaye. Qofku riixa rajeynaya xildhibaanada dadka raadsanaya.
Saaxiibayaal xiriirka waxaa laga yaabaa meelo kale in wax ka fiirinayaan fahantay.
Sax.
Marka nabadii fiirin baa ka dhaanay.
Haa.
Xaaji alaabtan ku timid.
Maya alaabtaas magaalada waa ka maqleed waayadan oo dhanba.
Haye haddii la keeno si degdeg ah igu soo dhiib alxaaji.
Maya waa helaysaa insha Allah.
Markaan qarashka naga fargeliye.
Haye noo imow adiga soo diyaar garow haddii la yidhaahdo dukaanka nooga imo.
Okay, goorma dukaanka furaysaa?
Dhawaana la furayaa.
Waayahay. Maanta 4 saac walaa kusoo maraya.
Haye haye.
Waa inaa dhow.
Insha Allah. Haye. Ka waran kooraskii aad bilaabaysa ayaan dhaweyd. Ku dhammaaday bas weli waa socdaa.
Maya weli wuu socdaa aabo. Daraada imtixaan tijaabo laga qaaday imtixaanka natiijo fiican aa keensaday.
Bravo calayk. Maasha Allah Xasan Kaarab hasuu dadaal mar kasta. Ma ogtahay inaad tahay enerjiga aan ku dhaqaaqo. Waxaan dareemaa farxad weyn iyo reynreyn marka aan ogaado in aan dhalay gabar karti badan leh oo wanaagsan oo dulqaad badan leh. Maasha Allah. Allah ku dhowro.
Aamin aabo. Waa mahadsantahay.
Midna iga ogow mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka reerkan adigu warkaa rabaa inaad hogaamiso oo marti ku yahay. Marka waa inaan la timaada dadaal dheeri ah. Anigana ducaan kugu daraya insha Allah.
Hay aabo insha Allah.
Haye.
Ii quraac haddana.
Haye soo dhawow. Haye.
Farxaan haye. Hadda ma soo kacday?
Hadda soo kacday.
Haye. Jaamacad ma lihid miya masaaka?
Jaamacadda lacagaa lagu leeyahay ma aadinba.
Maxaa u sheegi weysay marka in lacag lagaa rabo? Reer lacagta waa kuu soo diraya jaamacaddaada aad. Waxbarashadaada maanta waxay go'aaminaysaa mustaqbalkaaga waxaa noqonayso. Sidaas marnaha ka baaqan waxbarashadaada ma fahanti?
Diyaar waa.
Hooyo.
Waa iga naxsay.
Hooyo maxaa saqdaa dhexe kusoo jeeday saacadan hooyo?
Hooyo maxaan project inaan iska dhameeyaan rabaa insha Allah. Waa soo seexanaa.
Way iska soo seex, beriyaa dhamaystiraysaa inta ku dhimana.
Way beri mid kale ii yaalo. Kan haddana iska dhamay waajib waa.
Hooyo, waxaa irsaaqad ku heli maysidee soo seexo. Haddaan lacag ka helaa jaamacadan ku geylahaaye. Muruq maalaa ku sugaaya hooyo. Soo seexo hooyo.
Waa soo seexanay.
Nin maa leeyahay hee, bahal dheer oo gar leh oo murqihiisa kaaliska arig yihiin waaye ninkaa ku dhahay. Waxaa kaaga daran deeqsinimadiisa heer kale waaye, lama gaari karo.
Maxaa dhacay saaxiibey? Hadda ninkaas ma shukansatid miyaa?
Na waa kuriyooda un run iskuma arkin.
Alla saaxiibey, waxaa la gaaray waqtiga xiisada geli lahaa. Kugu soo celinaa mar kale.
Okay, bye.
Farxaan, Farxaan.
Hee.
Xiisadaa geli rabaayo, TV-ga codkiisa iga gaabi.
War adi maxaa kaa qaldan? Micnaha qolka wax kaaga daawanayaa cashir ma ahane wa. War kaale, waraa kuu daaray daawa haddaad daawanayso, waxaan adaa xiisaysida.
War degdeg ah oo soo gaaray ayaa sheegaya xilli ay saacadda ku beegneed 2dii duhurnimo ee maanta uu qarax aad u xoogan ka dhacay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa mid lagu soo xiray gaari ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la shaaciyey dhowr iyo 10 qof ayaa ku dhaawacantay, halka tiro intaasi la egna ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kale
Alla qarax meeshu ku dhaca waa meeshu dukaanka aabba ku leeyahay.
Guryo dhowr ganacsi oo meesha ka agdhawaa. Ciidamada booliska ayaana goobta qaraxa soo gaaray daqiiqado kadib markii uu qaraxa dhacay. Waxaa sidoo kale gurmad caafimaad loo fidiyey dadkii ay dhaawacyada ka soo gaareen qaraxa maanta dhacay.
Yaa. Dhintay ah.
Muddo isbuuca uu ka dhaco magaalada
Weli mis diyaarin, maxaa ku dhac saxaawo?
20 daqiiqa aan horta isbobsi saxawo meesha aan u daaysi.
War caadi waa 2 daqiiqa iga badan, soo gal gudaha.
Maxaa ku dhac saxaawo? 100 bushan saa ama ka bixi karnay niyow.
Waaw, caadi maahane.
Sabir, fiidiyoga intee kasoo deji saaxib?
War ma soo dejin saaxiib, anaa hagaajiyey.
Sidaasaan ku bari saxawo saan video loo habeena macna maba aqaanine.
Waa iska hadash wallahi. Koos ah sanad iyo ku dhawaad baranaya. Aan usbuuca soo socda waxaan ka qaadan rabaa qalin jebintiisa shahaado.
Okay.
Wallahi Saabir, fiidiyoyaashan talentia ku leedahay, hore u soco saaxib.
Aad u mahadsantahay saaxiib. 10 daqiiqo wax ka yar noo haray moodii.
Hawdi, okay.
Subax wanaagsan agaasime.
Wanaagsan. Wanaagsan.
Subax wanaagsan agaasime.
Wanaagsan wacan.
Adeer, saadkay calooshaasha wax wadna wada sugaya waay. Insha Allah adeer.
Farxaana inta ka baxda baryaan waa lagu waaya jaamacadda ma imaadide.
Aabbaa naga dhintay, saasaa u mashquulna marka ayaantan.
Bismillah, aaba maxaa ku dhacay?
Qaraxuu ku dhintay, qarax.
Ilaahay ha u naxariisto abuu, war naxdin leh waaye.
Aamiin abaay, insha Allah. Markaa mashquulka ka baxaa kusoo wacaa. Mashquulsanaatay.
Samir iimaan Allah naga siiyo.
Ay.
Halo agaasime.
Safiya, ii waran.
Alxamdulilah, fiican.
Ma baxday?
Maya agaasime, moota sugaa iga soo yara daahday.
Oo aad ayaan nasiib badanahay. Kala xafiiskaygu mo. Arrin ayaan rabaa inaan kala hadlo.
Hay.
Fadhiiso. Maalmahan dhan inaan kula hadlayaan doonayay. Safiyo, waxaa tahay gabadha ugu quruxda badan TV-ga. Safiyo, waxaa tahay nin dookhayga. Ka waran haddii labadeena isku soo dhawaano?
Igraal noqo agaasime, ani waxaa ma jecli. Caadi ma wada hadli karnaa?
Dhaylaa tahay qof yahay ee maalkan hay dhaafin saaxiib.
Agaasime, aan saan kuguma imaanin.
Caadi iska dhig, waa wax naqdee. Tijaabo la iga ahayd. Safiya, waxaan ogaaday inaad tahay gabar adag. Ii sheeg, hadda caadi ma tahay?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Okay. Waxaan kugu yeeray inaan kuu sheego inaan kugu daray tababar ay qabanayaan ururka saxafiyiinta maalinta Arbacada ah.
Mahadsanid.
Haddana waa wacan kartaa mootadada.
Somlink.